لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada cashar kale oo ka mid ah casharadeenni xisaabta aan ku qaban jirnay oo ku saabsanaa garaafyada, gaar ahaan garaafka xariiqda toosan. Waxaynu kusoo jirnay oo aan cabaaro kusoo jirnay ama casharka wixii ka horreeyaan kusoo jirnay inagoo sameynaynay muxuu ahaa garaafka xariiqda toosan ee leh markaa laba doorsoome. Maanta iyo hadda wixii laga bilaabo casharka wixii ka dambeeya, ugu yaraan saddex cashar soo socda, waxaan ku qaadan doonaa garaafka xariiqda toosan ee ah isleegii wada jira, oo looga jeedo tii aynu soo marnay oo ahayd taas hal xabo oo keliya, hal isleeg oo markaa iyadu leh laba isleeg, taasoo macnaheedu yahay isleeg laba doorsoome leh oo ag taalla isleeg kale oo iyaduna laba doorsoome leh ama labadan oo kale. Marka waxay samaynayaan laba garaaf, waxayna runtii kusoo koobantaa oo ay u kala baxdaa saddex, muxuu ahaa inay waa tanoo garaaf loo sameeyo, tanoo garaaf loo sameeyo, dee waa laba garaaf. Labada garaaf markaa waxay u kala baxaa saddex: mar ay barbara yihiin oo laba xariiqood oo dhinacyo ay caawiya maantaba, iyo mar ay labadii xariiqood ay isdul dhacaan, iyo mar ay isjaraan. Marka anaa ku horeynaya marka ay si dhinac ordaan ama ay yihiin parallel ama ay barbara yihiin ayaan soo qaadan doonaa sidaan ka arkay labadan. Haddaan markaa bilaabo, aan soo qaato isleegtan koowaad, labada isleegyadan wada jira, tan sare haddaan soo qaato oo aan raaco waddooyinkii hore u raaci jiray, waxay noqonaysaa inaan idhaahdo saddexa saddexa oo markaa laga jaray labaya oo lamida markaa laga jaray afar. Haddaan markaa dhinaca saddex xaa ka jaro, dhinacana saddexa ka jaro, dhinacana aan saddexa ka jaro, macnaha ma jeedaan waxa weeye si aan xaada aan u mariyo dhanka midig, waxay noqonaysaa marka dhinacan igu horay labo iyo oo lamida laga jaray saddexa oo markaa laga jaray afar. Si aan markaa ya keligeed u helo, waa inaan dhinac walba laba u qaybshaa: bidix laba u qaybi, laga jaray laba u qaybi, midigna laga jaray laba u qaybi. Xagga bidix waxaa igu haray markaa ya keligeed oo ah gobolkaygii wixii aan damacsanay aan rabay. Dhanka midigna waxaa igu haray laga jaray saddexa oo markaa loo qaybshay laga jaray labo oo markaa laga jaray afar loo qaybshay laga jaray labo. Ya waxay la mid tahay saddex oo loo qaybshay labo xa ayaan u qori karaa, iyadoo ahayd saddexa oo loo qaybshay labo, oo markaa sida loo qori karo. Halkana waxaa igu haray afar haddii loo qaybshay labo waa labo, minus haddii minus loo qaybsho ama laga jaray loo qaybshay laga jarayna waa labo. Marka isleegtaa ayaa ii soo baxday dhanka muxuu ahaa isleegteeda koowaad. Haddaan ta kale iyadana aan midab kale u yeelo, isleegta koowaad weeye tani, tan waa isleegtaydii koowaad, ama aan lambar aan ka dhigo midab kale si aan laguma khaldamin. Casaan ka dhigo. Isleegtaydii koowaad waa taas. Allahuma mustacaan. Isleegtayda labaad waxa weeyaan oo tan ah saddexa oo laga jaray laba ya inay la mid tahay labo. Xagga saddexa ka jar, xaggana saddexa ka jar, laga jaray labo waxay la mid tahay laga jaray saddexa oo loo geeyey markaa labo. Haddaan dhinaca laga jaro labo uqaysho, dhinacana laga jaray labo uqaysho, dhanka bidix waxaa ku soo haray yaayada la mid tahay keligeed, dhankana waxaa kusoo haray laga jaray saddex xa oo markaa loo qashay laga jaray labo oo loo geeyey labo loo qashay laga jaray labo, taasoo la mid ah labadan labadan laga jaray isu qaybsamayaan, plus bay noqonayaan. Marka waxay noqonaysaa saddex loo qashay labo xa oo laga jaray hal. Isleegteenii labaad iyo isleegteenii koowaad labadiiba waynu helay. Marka waxaa Loo baahan yahay inaynu ku muujino garaaf. Haddaba si aan garaaf ugu muujino, waa inaynu raadinaa qiimayaal. Haddaan soo qaato isleegteena koowaad oo halkaa ku qorto x waxay la mid tahay y-na waxay la mid ahayd saddex loo qaybshay labo xa oo markaa loo geeyey labo. Haddaan markaa qiimayaal soo qaato, kana ya bay la mid tahay, y ba halkaa la mid tahay. Haddaan markaa qiimayaal aan soo qaato ku habboon halkan oo markiiba igu qaybsamaya, anoo baraha ay igu xidhan yihiin iyo calaamadda aan waxaan usoo qaadanayo, tirada aan usoo qaadanayo xaanay igu xidhan tahay, waxaan dooranaya markaa tiro marka iyadu igu qaybsamaysa tirada meeshay taal. Saddex loo qaybshay labo, haddaan ku dhufto qiimihii aan siiyey xa oo ah labo laga jira labo, waan markaa laba u geeyo, labadana isu qaybsamayaan. Halkaana waxaa igu hadhaya laga jaray hal, laga jaray hal oo loo lagu dhuftay saddex waa laga jaray saddex, laga jaray saddex oo loo geeyey labo waxa weeyaan laga jaray hal. Haddaan eber soo qaato barteeda kale, saddex loo qaybshay labo oo markaa lagu dhuftay eber oo loo geeyey labo, intan oo dhan waxay noqonaysaa eber, sababta eber haddii lagu tiro waa eber, loo geeyey labo markaa waa labo. Haddaan soo qaato labo, soo qaato xa, si wanaagsan qoro labada labo, Allahu mustacaan, saddex la hoos dhigay labo oo markaa lagu dhuftay labo oo loo geeyey labo, labadan way isla qaybsamayaan. Halba ku hal saddex ku dhuf waa saddex, labana ugeey waa shan. Marka waxaan helay saddex barood ayaan helay, waa inaan markaa ku muujiyaa labadeena islaag. Tii hore ayaa iisoo baxday baro. Marka barta koowaad waa laga jaray, markay xay tahay laga jaray labo, yayna waa laga jaray hal, oo noqonaysaa bartaa, bartaa ayay noqonaysaa. Eber markay tahay xai, yayna waa labo, yayna waa labo oo waa bartaa. Marka ay tahay xay laba tahay, xay waa labo, yayna waa afar, shan, waa halkaa waa shan. Aan ku muujiyay markaa graafkii isleegteena koowaad, isleegteena koowaad baan graaf ku muujiyo. Waa taa waxaa kuu soo baxday markaa xariiq toosan, xariiq toosan. Xariiqdeena toosan markaa waxa weeyaan, xariiqdeena toosan waxa weeye saddexa ama 3x, saddexa oo laga jaray laba ya inay la mid tahay laga jaray afar. Haddaan markaa aan soo qaato teenii labaad oo iyadana markaa aan ku muujiyo, Isleegteena labaad waxay ahayd xa halkaa inoo dhig, iyo ina waxay la mid tahay, iyo ina waxay la mid tahay, iyo ina waxay la mid tahay saddexa, saddex loo qasho labo xa Oo markaa laga jaray hal ayay la mid tahay. Haddana markaa aanu soo qaato qiimayow aan kaba duwanaan kuwii hore, maadaama aniga igu xidhanta waxaa la waxii aniga soo qaadanaya, waxaan leeyahay laga jaray labo, markaa saddex oo loo qorshay laga jaray labo oo lagu dhuftay laga jaray labo oo laga jaray hal, labadan isu qaybi, laga jaray halba kusoo haray. Saddex marka lagu dhuftay oo laga jaray hal waa -3, -3 iyo -1 waa laga jaray afar ama waa -4. Haddaan soo qaato eber hortayda kale, saddex oo loo qaybshay labo oo markaa lagu dhuftay eber oo laga jaray hal, intana dhab waa eber, waxay noqonaysaa laga jaro. Marka waxay eber tahay yaa ina waxay noqonaysaa laga jaray hal. Haddaan soo qaato bar kale oo ugu dambeysa, saddex loo qaybshay labo, haddii aan ku dhufto qiimihii aan xasiiyo oo labo, dabeetana aan ka jaro hal, waxaa ii soo baxaya labadan inaan isu qaybiyo, tana hal baa igu har halkaa, saddex hal ku dhufo waa saddex, ka jar hal waa labo. Marka waxaa ii soo baxay saddex barood. Aan midab kala siiyo marka oo kan ka duwan baraheena kale, idhaahda matalan buluug ka dhigtan. Marka waxay tahay laga jaray labo, taan si fiican u qoro labada malaa si fiican uma qorne. Marka waxay tahay laga jaray labo iyo ina waa laga jaray afar, xai waa laga jaray labo oo halkaasa iyo ina waa laga jaray afar oo waa bartaa, waa bartaa. Marka waxay eber tahay iyo ina waa laga jaray hal, xai waa eber iyo ina waa laga jaray hal oo waa bartaa. Marka waxay tahay labo yaa-ina iyaduna waa labo, yaa-ina waa labo. Waxaa marka ku soo baxay saddex barood oo haddii la isku xidhiisho noqonaya xariiq toosan. Aan marka isku xidhiisho, haddaan marka baraheena isku xidhiisho, waxaa kuu soo baxaya markaa xariiq kale oo xariiqdii hore la barbara ah. Barbaro waxaa looga jeedaa markaa inay xariiquhu isdhinac socdaan oo aanay weligood kulmin, oo caawi maantaba ay labada dhinacba u socdaan, aanay se kulmin. Mar haddii aanay kulmin oo barbar yihiinna, wax baro ay wadaagaan ma jirto, waayo maba istaabanayaan. Markay sidaa tahayna oo aanay wax bari ka dhexayn, waxa la yihahdaa waxay leeyihiin urur maran, urur maran ayay leeyihiin. Oo markaa matalan haddii labadii isleeg mid la yidhahdo sa, haddii labadii isleeg mid loo baxsho sa, midna loo baxsho ta, matalan mid loo baxsho sa, midna ta loo baxsho, sumadda calaamada ee ay leeyihiin marka waxaa la odhanayaa ama waxaa loo qorayaa sa iyo ta ayaa saa loo qorayaa, calaamad saasa, sida wax eber xariijin ka dhex baxaysoo kale, sida wax eber oo kale ah oo markaa xariijinay saa uga dhex baxayso. Oo markaa kaa kaafinaysa inaad hadal dheer ah oo tidhaahdo sa iyo ta ururkooda madhan waxa weeyaan urur madhan. Marka ay qaabkan leedahayna waxay leedahay magac iyo terminology ay Soomaalida u taqaano oo la yidhahdo markaa sarmo, aan qoro sarmo, sarmo secto, iyagoo labada kale ee soo socdaan iyaguna ay magac u gooniya oo magacan ka duwan iyo qaabkanba ay leeyihiin. Taniyo inta dib hawada goga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, amaanaha le, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.